Iyadoo aan la gaadhin kaambeynkii ayaa reer Caynaba rikoodhkii jabiyey oo ismuujiyey. Aadiya annagu been sheegi mayno. Si aan u difaacno ciidamadaannu dhisaynaa, qalabkoodaannu dhisaynaa, xuduudahaannu sugaynaa.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamada gobolka Saraar. Gudoomiyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa si rasmi ah usoo cagadhigtay gobolka Saraar. Duleedka degmada Wadaamago ayaa lagu soo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Markii uu soo gaadhay duleedka degmada Wadaamago, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Gooh iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Waraabe oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina laga soo doortay gobolka Saraara, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo gobolka Saraar iyo kuwa degmada Wadaamago. Gudoomiyaha oo ka hadlay degmada Wadaamago ayaa waxa uu shacabka uga mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha leh u sameeyeen isaga iyo wafdigu hogaaminayo. Intaa kadibna gudoomiyuhu waxa uu soo gaadhay caasimada gobolka Saraar ee magaalada Caynaba. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqameed, siyaasiyiin afafka laga galo magaalada Caynaba ayaa waxay kusoo dhoweeyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiyaha oo loo galbiyey goobta loo asteeyay islamarkaasina oo kala hadlay taageerayaasha iyo bulshada magaaladaasi, waxa uu sheegay in ciidamada madaniga ah ee ku sugan gobolka Saraar ay ka xusbi ahaan qaramayn doonaan, islamarkaasina ay ka dhigi doonaan ciidan qaranka Somaliland hadday ku guuleystaan talada wadanka doorashada loo madlay inay dhacdo 23-ka bisha Noofembar ee dhammaadka sanadkan 2024-ka. Gudoomiyaha waxa uu shacabka gobolka Saraar uga mahad celiyay soo dhoweynta milgaha lahayd. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu shacabka gobolka Saraar iyo sidoo kale taageerayaashaba uga mahad celiyay siday usoo dhaweeyeen sidii waftiga mas-uuliyiinta sarsaraha ee uu hogaaminayo gudoomiyaha. Gudoomiye Xirsi oo caawa ku sugan magaalada Caynaba ayaa waxa uu kulamo gaar la yeelan doonaa siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan waxaa jooga oo ina soo booqday oo inoo yimi guddoomiyihii xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow taageerayaasha xisbiga Waddani. Annaga been nagama aha, camiraad nagama aha, foombuuxin nagama aha, waa taageero buuraa weeye.
Kanuu yimi waxaa laga eegayey inuu madaxweynuhu wax badan uu ka hadlo, ciidamadii gacan mariyo, soo booqdo, kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii indhaal ahaa iyo kuwii jajabnaaba uu soo eego, guuto guuto ugu tago. Arrintaasi ma ay dhicin.
Mudane guddoomiye, adiga iyo waftida ballaadhan aad hoggaaminayso, ku soo dhowow gobolkii Saraar, caasimadiisii, magaalo madaxdiisii Caynaba.
Waxaan guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa reer Saraareed oo kuu heellan oo doonaysa isbeddel ayaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Marka hore waxaynu doonaynaa isbeddel. Waynu aragnay madaxweynaha Somaliland maanta waxqabadkiisii.
Waxa maanta la sameeyey oo guddoomiyaha barakacayaashu sameeyey Xinif inuu dadkii uu waxba siin waayey uu yidhi maantaan idin qoraya, maalintii xirsiimanayey maantaan idin qoraya, waan waxba ha noqoni, wakhtigaygu wuu dhammaaday, soomaydaan odhan.
Maantana 2 bilood baa inooga hadhay iyo bar intaynu ku hagaajin lahayn howlaha. Waxa weeye degma ahaan oo aa arkayseen markaannu bil joognay inaannu darajadeedii kor u qaadnay, isla markaana Muuse Biixi oo madaxweynaha isku taagay. Waxaa ka mid ahaa inaannu deegaannada horumarintooda iyo ciidamada madaniga ah ku darray miisaaniyadda, waxaana diiday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka, oo miisaaniyaddii dib u soo celiyey.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga Waddani baynu dooranaynaa. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu madaxweyne u dooranaynaa. Sawcaynkaa ma aha.
Doorashadan danta dalkaa ku jirta. Lama kala dooranayo ashkhaas, lamana kala dooranayo ururo iyo xisbiyo. Waxaa la dooranayaa badbaadada dalka iyo dadka. Inay dalkan iyo dadkan la badbaadiyo ayay doorashadani tahay. Dal mida iyo.
Dad midaynu doonaynaa inaynu dib u abuurno.
Maanta aniga fariintaydu waxay ku eeg tahay, haddii aannu rabno inuu xisbigaasi guulaysto.
Annaguna waxaannu idinku ballanqaadayna Caynaba haddii Allaha wadala oggolaado isbeddel dhab ah oo ka muuqda oo ay reer Caynabi mahadiyaan ayaannu Caynaba ka samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Dalkoo dhanna waa ka samayn doonnaa, Caynabana waa ka samayn doonnaa. Been anigu ma sheego, been layguma yaqaanno, ballanqaad beenana layguma yaqaanno. Caynaba horena wax waanuga qabtay oo intaan ka qabtay xukuumaddu kama qaban joogtaa, berritana waa ka qabanaynaa haddii Allaha waddan oggolaado. Waa inoo ballan, isbeddel baa insha Allahu tacaala inoo ballana si loo xoojiyo xukuumadda iminka joogta ee dalkan aa aragtee dhibtay u geysateen, ciidankii qaranku siduu jabay, sida dhib u gaadhay ee iyadu mas'uulka ka tahay, ayay haddana waxayna leeyihiin dalkaannu difaacaynaa. Waa beentood, waa kuwii dayacay dalka. Ciddii difaaci lahayd waa xisbiga Waddani haddii Allah waddan oggolaado. Waana loo joogi doonaa, waa la arki doonaa. Annagu been sheegi mayno. Si aan u difaacno ciidamadaannu dhisaynaa, qalabkoodaannu dhisaynaa, xuduudahaannu sugaynaa, waxaannu gaadhsiinaynaa in insha Allahu tacaala nabadda ay ilaaliyaan ciidamada qaranku. Ciidamada madaniga ah ee masaariiftii ay ka bixin weyday xukuumadda joogtaa, ee ay diidday inay mushahar u qorto, ee ay diidday inay qaramayso, waa qaramaynaynaa, fadhiisimadoodaannu ciidan uga dhigaynaa. Halkaa iyaga oo jooga fadhiisimada ay deggan yihiin ayaannu ku qaramaynaynaa oo ciidan uga dhigaynaa oo ku tababaraynaa oo ku qalabaynaynaa oo u diyaarinayna inay dalka difaacaan.
Cabdiraxmaan Bushaale, telefishinka SAB, gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.